Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa waxa uu isku keenay laba beelood oo wax kala tabanayay, kuwaasi oo ku wada nool gobolka Hiiraan. Odayaashan labada beelood oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin in si nabad ah ay ugu heshiiyaan colaadii iyo sidoo kale waxyaabihii labada beelood ee ku dhex maray deegaanadaasi. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale waxgaradka ka kala tirsan labada beelood ee walaalaha ah. Sidoo kalena wasiirku waxa ugu baaqay nabad inay u diyaar garoobaan, islamarkaana beelaha walaalaha colaada ay ku dhex martay deegaanada u dhadhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, asigoona ku baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo colaadaha, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jir ah loogu noolaado deegaanadaasi.
Qorigaas waa qorigii Ibraahim Cabdulaahi Cabdi, marxuumkii dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eheladu ka dhintayna sabr iimaan ha ka siiyo, asigana Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Janatulfirdowse Ilahay ha ka waraabiyo, kuwa kitaabkiisa midigta laga siiyana Ilahay ha ku daro, Ilahay kuwa ka raalli ka noqda Ilahay ha ku daro, kuwa xoodka nebiga kacab Ilahay ha ku daro, kuwa siraadka biriqda ku mara Ilahay ha ku daro. Awalan ducadaas aan marxuumkii dhintay marka koowaad aan u sheegaynaa. Qorigaas iyo booshkaasna waxaan ka keenay waa qorigii milkiilaha uu ka ahaa oo laga qaatay. Qori lasoo bedelo kaleeta ma aha, qorigii Ibraahim waaye. Ducadaas iyo tacsidaasna waa soo raacinay. Mideeda kale, maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday, adduunyadu kulli yowm huwa fii sha'ni, Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Maalin maalmaha ka mid aha waxaa dhacday aafo. Waxaan isku sheegayno wada dhalashada iyo meesha hadda Ujeejeen iyo markaas maaragtay Xawaadle ay kala joogaan, wax laysku sharaxo ma dhamma. Waxaan u malaynaya in Ujeejeen oo dhan intuu shiro meel uu tagana haddana maaragtay uuna dulmi Xawaadle ku shirayn, Xawaadloo dhanna intuu meel fadhiisto dulmi Ujeejeen haddana uu ku shirayn. Laakiin adduunyadaa waxay tahay asacba saac uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saacadba waa si yowm alcasr yowm albasal waay. Maalin waa farxad, maalin waa oyn, maalin waa geeri, maalin waa dhalasho, maalin mar waa habeen, mar waa maalin. Adduunka dhanaa mar waa maaragtay colaad, mar waa nabad. Adduunka dhanaa marba si ah, waa bilcakisu isku yahay. Maalin maalmaha ka mid ah marka aafo dhacday oo hadda maaragtay adeerkii hadda uu soo qaatay, ko uu soo qaatay, hadda aafadii dhacay wixii ahaa waxay noo taallaa gogol dambe inaan uga wada hadalno. Wixii horeo dhintay ee aafadii halkaa ka dhacday ahaa, kolley wixii ka dhacan waa aafan uu leeyahay. Aafadii halkaa ka dhacday wixii ahaa waxaan ka dhiganaynaa gogol dambe iyo ballan dambe iyo madasheedaan ka dhiganaynaa. Waxa aan hadda aan ka soo qaadanay in maaragtay hoyaadkii aan ka keenno, gardarradii maaragtay 114 aan ka soo xirnay, madaxii Xawaadle aan soo xirnay, qorigii marxuumkii Ibraahim laga qaatay isla asigii oon bedelnayn aan soo dhignay, booshkii aan ku soo darnay. Kii furtay hadda anagu kama hadlayno oo ma aragtay rasaasaa ku jirtay kuma jirin ma dhahayna, lakin waxay awowgeen aan ku daaweynayno waa qaadanayna oo ay tabtaan ay sheegtaan.
Annagu waa qaadanay soohoyaadka Xawaadle maanta oo bah iyo boqor leh. Waa waxaan goobaynay, waa waxaan guryaheenna uga soo baxnay in dib heshiisiin la galo, colaadu harto, nin walba xaqiisa helo, dadku dad islaamha walaalo gacnaha isqabsaday uu yahay. Saabaqaadkanu kaasoo waana idinka guddoonnay. Haddaan nahay magacaas Ciise Mudulood, waa guddoonnay muxuu ahay raaligelintaas iyo soo hoshada Xawaadle, dhammaanteen waa idinka guddoonnay.
Hoyashadii sharafta lahayd oo cisada lahayd oo soo hoyateenna waa idinka guddoonnay. Calool fayow iyo cod furan labadaba waa idinkaga guddoonnay. Inaad naga qaadataan adinku laftiinnu, annagu lafteennu malaa'ig maahin. Dadku waa isxamanhayaa, waxbaa lixiisa ka dhacahaya, ee waxii galay oo xaqana dib ayaan uga wada hadli doonaa. Xaalna Soomaalidu waxay tiraa xumaan oo reebaa xaajo ma reebo. Horta reer awowgeen sidii annaku aa idiin dhalnay ayaa adinkuna aada noo dhasheen. Dadku waa isku maran yahay, wax waxaleeya iyo wax waxhagaajiyaba dadku waa ku ducaystaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in la iskugu soo noqon waayo. Waa nasiib darro. Waad noo soo noqoteen, xaashaa lilah. Lagu hela iyaa laga helaa jira. Ninkii abuurayna waa duco gaar aan u marinaynaa. Xawaadle waa isdhalnay, waa la dhalay, inaan ku celcelinno lama rabo. Gobolka Hiiraan waa wada leenahay, waa la isku dhalay. In la isku tixgeliyo oo aan dadka iska xigsanno, dhalyaan ahay minay dhahaan iskuma dhowrnaba dhibayo ninkii Abgaal.
Waa ka mahad celinaa ka wasaaradda arrimaha guud ahaan inaan naga aqbasheen. Waa magaaladan ku dhashay, waa dadkaan ka dhex dhashay, waa meeshaan ka soo jeedo. Aqbalaadda aqbasheen dib u heshiisiinta, horta marka hore waa idinka mahad celinaa labada dhinac. Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga diro dagaalka ka cusboonaaday meesha la yidhaha Matabaan, degmada Matabaan meelo ka mid ah oo laba beel oo walaalo ayagan ay ku dagaalamayaanna. Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq uga jeediyo oo dhaho: xabadda wax ma faa'iidaynaysee, dadku wada hadal isku fahmaya hal laga wada hadlo, dhibaatada dhexdiina taallana wada hadal ha lagu dhameeyo. Annagana waxaan diyar inaan gogasha dhigno.